Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenna Adobe Photoshop. Maantana waxaan sameynaynaa cashirkeennii shanaad oo aan ku naqshadeyn doono ID card design. ID-ga design gareyn doonana wuxuu ekaanayaa qaab noocan oo kale ah. ID cardadana badanaa waxaa loo sameeyaa laba qaab: ID-ga inuu noqdo mid jiif jiif ah iyo inuu noqdo mid taagan oo vertical ah, ama inuu noqdo mid horizontal ah, sida business cardka hore aan soo sameynay oo kale. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan sameyno ID card oo vertical ah. ID-gana badanaa designka lagu kala duwanaan karaa, laakiin mar walba waxaa muhiim ah xogta uu gudbinayo. Muhiim waxaa ah ID-ga in loo sameeyo, ID cardka in loo sameeyo ID number iyo blood type, nooca dhiigga in loo sameeyo. Sidoo kale number qofka ID-ga leh in asigana lagu dul qoro, emailkiisa iyo ID-ga xilliga uu soo baxay iyo xilliga uu dhacayo. Badanaa frontiga waxaa lagu qoraa xogtaas, backgana waxaa lagu qoraa logoda iyo ID-gan markuu lumo meesha lagala soo xiriirayo, iyo hadduu kambaniga uu website leeyahay kambaniga website-kiisa, iyo QR code hadduu jiro. Inta badan waxaa lagu qoraa backside-ka. Marka hadda meeshaan waxaa noo taalo labo qaybood, oo qaybna waa front, qaybna waa back. Marka waxaan rabnaa inaan naqshadan aan bilowno. Control N aan dhahno si ay documenti cusub usoo furano. Marka daaqadan uu keenaya, daaqadan dhowr mar waa aragnay. Marka halkaas waxaa dhahno waxaa lagu qoraa projectiga magaciisa. Hadda waxaan ku qoranaynaa ID card design ku qorano. Balaciisana waxaa waaye kii business cardka oo la kala gediyey. Bile business cardka balacuu ahaa, balacii le joog laga dhigay business cardka qaab noocaas uu ahaa, laakiin ID-ga waa taagaynaa, qaab vertical ka dhigaynaa. Horizontalna waa ka dhigi kartaa, laakiin badanaa hadda waxaa la isticmaalaa qaab vertical ah in laga dhigo, waana inji inuu ku ahaado. Sidoo kale resolutionkiisa uu ahaado 300. Tan kale meel kale makasaxin, waxaa leenahay create. Create markaa dhahno, hadda waxaan la sameeyey artboard one. Waxaan rabnaa laba artboard maadaama frontii end aan u sameyneyno ID-ga. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan doorano artboardkeena. Kabacdi meeshaan move toolka hadaa right click ka dhahdid, waxaa kaaga soo baxayo artboard tool. Artboard tool dooro. Kabacdi meeshaan geesaha waxaa aragtaa inuu plus plus kusoo qorayo, oo meesha meel walba ay plus ku qoran tahayna waa artboard cusub ugu dari kartid. Marka qaybtaan aan rabnaa inaan artboard ugu darno, waxaan leenahay pluska click ku siinaynaa. Kadib wuxuu sameynayaa inuu artboard labaad uu inoo sameeyo oo ah kii backa ahaa oo falaaraha ka wadayna. Marka anagoo geeska oo yara durkinayno xoogaha ilaa in macquul leh intaasoo kale. Okay, meeshaan artboardkii ku dul qoran tahay right click aan leenahay, move tool aan ku laabanaynaa. Okay, hadda waxaa inoo sameysan laba artboard. Midna waxaa inoogu qoran artboard one, midna artboard two. Kan artboard one ka inoogu qoran tahay aan rabnaa inaan magaca ka bedelno. Double click ku dul sii. Kabacdi waxaa ku qoranaynaa front maadaama uu yahay qaybtii hore. Artboard two na asigana waxaa ku qoranaynaa back maadaama aan rabno inaan ku naqshadeyno qaybta dambe. Okay, control zero dheh si aad si fiican ugu aragtid shaashadda. Okay, control minus. Okay, hadda waxaa inoo sameysan labadeena documenti. Naqshadaan ku bilaabeynaa. Haddii kii hore aan fiirino, wuxuu sameysan yahay. Marka hore waxaan rabnaa backgroundka inaan sameyno, kabacdi wixii xog ah hal mar aan soo gashano. Marka backgroundka haddaan ku bilaabno, sidoo kale waxaa kasoo gashanaynaa rectangle tool qaybta shapeska. Shapeska hadduu yani noocan uu ka yahay, waxba dhib malaha. Falaartaas aa click ku siinaysaa, kabacdi wuxuu ku noqonayaa laba qaybood sidaan oo kale.
Marka shape-yadan aan dul tegaynaa, right click aan leenahay. Hadda ellipse tool aa inoo saaran, ellipsina ma rabno, waxaan rabnaa rectangle tool. Right click, rectangle tool. Intaas oo kale u jiidano ilaa intaas. Markaas ugu jiidano, colorka ka bedeleynaa. Color qaabkan uma rabno, waxaan u rabnaa orange. Move toolka noogu laabo. Marka sidaa ujeedaan, hadda qaybtan aan fiirino, rectangle-kan waxaa u maleysaa dhinacyadii inuu kasoo xoodan yahay oo rounded uu yahay. Marka asigana si aan rounded uga dhigno, waxaa u baahannahay properties inaan tagno. Properties haddii kugu jirin, waxaa tagaysaa Windows, kadib intaa ka raadinaysaa property, check soo saaro. Kabacdi intay kusoo galaysaa property tag. Meeshaan marka hore silsiladaa kala fur. Waxaa leenahay qeybaha hoose waxaa rabnaa ilaa 250 camal qeybtaas gaarsii. Qeybtan ayadana waxaa gaarsiisaa 250. Okay, intaasaa ka rabnaa. Hadda wuxuu nooga dhigay qeyb wareeg camal leh oo nooga dhigay rectangle-keenii. Waxay hoose soo dejino ilaa intaas camal. Okay, intaas camal okay waaye. Waxaa kaloo inoogu xigo rectangle asigana oo jiif jiifa, horizontal ahaan oo jiifa, asigana waa soo gashanaynaa. Rectangle noo soo qaado, intaa kusoo wareynaa qaab noocaas oo kale. Okay, colorkana sidiisa ugu daynaynaa maadaama colorkii isku mid ay ka yihiin. Waxaan rabnaa qaybta hoosena inaan dhigano isla asiga. Alt qabo, falaarta markii laba camal ay saas kugu noqoto, double click sii, hoos soo jiid ilaa intaas oo kale. Kadib shiftiga qabo, saas soo yaree, ka saaro. Hadda waxaa sameynay rectangle oo wareeg ah iyo rectangle horizontal ah iyo qaybtii hoose. Haddana waxaan sameynaynaa ellipse toolkan uu sawirka ku dhex jiro. Ellipse toolka si aan u sameyno, halkana waxaan kasoo dooranaynaa ellipse tool. Halkana ku sawiraynaa ellipse toolka. Shift iyo alt la qabo si uu yacni afartii dhinac uu hal mar kula weyneeyo ilaa intaas oo kale. Okay, marka waxaa leenahay colorkiisa uma rabno dark blue, waxaa leenahay caddaan nooga dhig. Kadib move tool ku laabo, yani xoogaa saan usoo wad ilaa centerka uu kaaga imaanayo. Okay, xoogaa kor weyney. Okay, waxaan sameynaa marka hadda asigan ellipsigan aan rabnaa inaan copy ka sameyno. Waxaan leenahay Control J. Hadda wuxuu noqday laba qeyb noqday. Ellipsiga ku laabo shape-ka, kadib waxaa sameysaa colorka hadda white waaye, whitekiisa ahaado, laakiin stroke waxaa ka dhigaynaa dark blue. Calaamada check saarno. Marka shape-kan aan rabnaa inaan tageyno, siyaabo badan aan ku geyn karnaa. Inaan dhahno Control J, si kale aad sameyn kartaa. Adoo Control J waxba dhihin, Alt qabo, filaart markii laba ku noqoto, double click si inta usoo jiid. Kan isigana soo qaado, Control J dheh si uu copy kugu sameeyo. Inta usoo jiid qaybtan dambo, saas soo saaro. Okay, artboardka dambena waxaa ka dhigaynaa colorkiisa dark blue. Hadda white waaye. Aad soo furato oo other aad taabatid, other aad ka dooratid. Waxaa leenahay waxaa u rabnaa dark blue kaas oo kale. Kadib okay, hadda wuu qaatay, laakiin Shape-kii inta ahay wuu naga qarsoomay maadaama ay isku color ahaayeen. Waxaan leenahay shape-kan waxaa inooga dhigtaa orange, anagoo ugu daaranayno shape-kaas kore. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib move toolka ku laabo. Okay, hadda waxaa design gareysanay frontiga iyo backa, naqshadooda backgroundka aan sameysana. Haddana xogtaa soo gelinaynaa. Halkaan oo kale waxaa soo gelinaynaa sawir. Si aad marka sawirka usoo gelisid, waxaa u baahan tahay shape-ka inaa marka hore aad dooratid, maadaama aan rabno inaan sawirka shape-ka ku jarno. Shape-ka markuu saas kugu dooran yahay, waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay place link. Kadib sawirka meesha uu kaaga yaalo computerka ka raadi. Hadda aniga meeshan inoo yaalaa, soo dooro. Kadib waxaa dhahdaa place. Wuxuu sameynaya inuu kugu soo furo documentigaada. Waan yareyno, waga aad u weyn yahay sawirka. Okay, ilaa intaas markaa yareyso, waxaad tegeysaa qaybta layerka. Kadib sawirkeena waa kana. Shape-ka aan rabno inaan sawir ku jarno waa kana ka dambeeya sawirka. Marka sawirka dooro. Sawirka markaad dooratid, alt qabo. Markaa alt qabatid, falaarta waxay ku noqonaysaa qaab noocaas oo kale. Alt haddaad deeyo oo qaab gacantaas camal ay noqonaysaa, laakiin markaa alt aad qabatid, falaarta qaab noocaas isku beddesho. Waxaa ku siinaysaa click. Wuxuu sameeyey sawirkii shape-kii uu ku jaray. Qaab kalena waa ugu jari kartaa inaad sawirka aad dooratid, kabacdi aad dhahdid right click, kadib aad dhahdid create clipping mask. Labada qaabba waa ugu jari kartaa. Okay, hadda sawirkiina waa naqshadeene. Okay, waxaan rabnaa marka xogtiina halkan meeshaan banaan soo gelino. Si aan usoo gelino, waxaan leenahay text. Meeshaan meel banaan aan click ku siinaynaa si aan ugu qorno. Waxaa qoraynaa ID, kadib laba dhibcood, ID numberka meeshaas ku qoraynaa, sida 4306 oo kale, waa ID-ga qofka. Enter dheh. Okay, ID-ga waa qornay. Waxaa leba sameynayna inaan move toolka ku laabano, kadib aan yara weyneyno ilaa xogahay. Okay, inta uu sika xogaa ilaa intaas oo kale. Fartan uma rabno, fartan waxaan ka bedeleynaa. Double click ku sii farta. Markaa saas u dooratid, waxaad tegeysaa option barka. Hadda waxaa inoo saaran fartan oo Carabic ay ku qoran tahay, computerka ku imaata. Marka fanaxdaas yarkaa soo furo. Kadib waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa, kadib waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa yesa semi bold. Okay, intaas markaa sameysid, qaybtan dambe bold uma rabno iyada. Waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa regular. Okay, xoogaa yara yareyno. Ilaa intaas oo kale. Okay, markii si aan u sameyno qeybahan kale, hadda waxaa sameynay ID-ga. Waxaan rabnaa inaan sameyno bullet type iyo phone iyo email. Waxaa copy gareynaynaa ID-ga, control plus dheh si aan u soo dhaweysano, waa inaad xagga iskaga sikino. Alt la qabo, double click si hoos soo jiid ilaa intaas oo kale. Haddana alt qabo, double click, hoos soo jiid Ilaa intaas aniga waxaan ka rabnaa ilaa afar qeyb. Alt qabo, soo jiid. Okay, hadda waxay isku jiraan 32 pixel mid walba, si meesha uga jeedid. Okay, waxaan rabnaa inaan bedelno ID-gan, inaan ku bedelno blood type. Blood type aan leenahay. Halkan kale, okay, tan check aa saarno. Halkan kalena waxaan ku bedelaynaa phone. Okay, iyadana check saar. Halkan kale iyadana waxaan ku bedelaynaa ID iyo blood type iyo phone. Waxaa kaloo ku bedelaynaa email. Okay, emailka ku hormarno. Emailka intaas dambo calaamad saar. Waxaa leenahay masteranker10@gmail.com. Okay, check saar iyadana. Waxaa noo geysaa phone numberka. Phone numberka waxaa leenahay 252 615 90 95 83. Okay, asigana okay aa dhahno. Blood type asigana waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa A plus. Okay, asigana check saar. ID-ga si kasta mar kasta wuu inoo saxan yahay. Okay, waxaan sameynaa markiina hal mar isla wada doorano bilowga ilaa gadaal. Si aad isula wada dooratid, waxaa leedahay shift qabo. Kan koobaad waa ku dooran yahay, kan labaad asna click ku sii, kan kale asigana click, kan dambe click. Inta u weynay xoogaa ilaa intaas oo kale. Control G iska dheh si aad group uga dhigtid. Intuu kaaga sameynaya group. Control G dheh si aad group uga dhigtid. Inta wuxuu kugu sameeyay group one. Waxaa leenahay group one ma rabno, magaca ka bedel. Waxaa ku qoraysaa text. Okay, hadda maxaa inoo haray? Inaan sameyno xilliga joinka iyo expire-ka, xilliga uu dhacayo. Wax kale sameyn mayno. Emailkan asiga alt la qabanaynaa, double click c, hoos u jiid ilaa intaas oo kale. Double click c si aa u dooratid. Qaybtan emailka ay ku qoran tahay highlight saaro, waxaa ku qoraysaa join. Kadib qaybtan oo uu ku qoran yahay emailka waxaan ka dhigaynaa saddexda ama waxaa leenahay 15-ta bisha saddexaad 2023. Inaan waaweyn ka dhigno maadaama fartay capital ay noo wada tahay. Okay, qaybtan dambena waxaa ka dhigaynaa regular. Okay, expire saa u sameyno asiga le haddana alt la qabo, double click si hoos u jiid ilaa intaas oo kale. Asigana waxaa ku bedeleynaa expire. Expire aan leenahay. Jointa inaga tirtir, ma rabno.
Xilliga uu dhacayana waxaa waaye 15-ta bisha saddexaad 2024. Okay. Labadan way ka duwan yihiin. Waxaan u sameyneynaa colorkiina uga dhigno orange, xaggaas ugu daarneynaa. Kadib waxaa leenahay okay, tanna okay. Hadda wuxuu noqday orange. Joint ayada naftirkeeda highlight saar. Highlight markaa saarto, waxaa dhahdaa colorkeeda waxaa ka dhigtaa iyadana orange. Kadib okay, kadib check saaro. Okay, control zero dheh si shaashada fit uga dhigtid. Okay, waxaan rabnaa marka textigan inaan yara yareyno intaas oo kale. Okay, waxaa inoo haray, haddii u aragtaan ellipsiga wuxuu leeyahay shadow. Marka waxaan rabnaa ellipsigan inaan u sameyno shadow. Marka hore dooro ellipsiga, effects ka soo furo, kadib waxaa ka doorataa blend option. Kadib waxaad leedahay waxaa igu dartaa drop shadow, calaamada pluska ku dardhe. Kadib drop shadowga ilaa intee u rabtaa? Waxaan leenahay yaree, weli yaree ilaa iyo 3 oo kale. Distancegiisana yaree asigana. Sizekiisana yaree. Kadib okay. Hadda waxaa umaleysaa shadow yar in uu yeeshay. Control zero. Okay, runtii hadda waa ka dhamaanay qaybtan back ah. Waxaa inoogu jiro logodii iyo qoraal yar iyo nambarkii. Okay, logodaa soo gashano marka hore. Si aan logoda soo gashano, waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Logoda waa tanaa, noo soo qaad. Kadib waxaan leenahay place. Iyadoo aad u weynay soo geli doontaa, waa yareyneynaa, xoogaa yarey. Okay, qaybtaas oo kale saaro, weli yarey. Okay, kadib waxaa leenahay check saar. Logoda qeybaa maqan, qaybtaasna waa qaybta oranjaha ah, maadaama ay isku kalar yihiin shape-ka soo muuqanayso. Marka hadda waxaa isku daynaa inaan kalar ka bedelno, anagoo ka dhigayno color white eh. Okay, hadda waa idin noqoto. Okay leenahay, xoogaa igu yar weyne. Okay, isla iyadaasa waxaa leenahay inaan dhahno copy, alt qabo, kabacdi double click soo sii, dhankan kusoo jiido, kadib weyney. Kadib weyney ilaa intaas oo kale, weli ku dar. Okay, xoogaa yar weyne. Okay.
Marka logodii waa soo gashanay, hadda waxaa naga dhiman inaan qoraalkaas yaraa ku qorno. Waxaan leenahay textiga noo soo qaad, horizontal type text, click ku dheh. Kadib waxaa ku qortaa "If you found". Horta hadda lama arkayo sababtoo ah waxay u eg tahay backgroundka. Colorka ka bedelayna, waxaa ka dhigaynaa color cadaan ah. Okay, lena "If you found please return it back, return it back to ID owner or contact us." Hadda aad ay u dheer tahay, soo gaabinaynaa. Textiga soo kala soo qaado. Filaraha ka soo Okay, Control A hal mar isla dheh. Kadib waxaa dhahdaa center. Haddii space ku dhexe aad u weyn yahay, waxaa ka sixi kartaa paragraph halkan soo furo. Kadib spaceka u dhexeeya ilaa 53 waaye. Waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa auto si uu usoo yaraado. Kadib calaamad check saar, move tool ku laabo, qaybtan dhexda kusoo aadi. Khaladaad yaraa ku jiro aan ka saarno. Hartan waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa demi bold. Okay, aan dhahno xoogaa yar aan yareyno. Okay, yar dhexda ku aadi. Okay, check saar. Marka intaas markaa qorno, waxaan sameyneynaa lambarkii lagala soo xiriiri lahaa inaan hoos ku qorno. Alt la qabo, double click si hoos u jid si aad copy ugu sameysid. Marka waxaan leenahay waxaa kala soo xiriireysaa 252 615 90 95 83. Okay, xoogaa yar weynay. Colorkana waa ka bedeleynaa, waxaa ka dhigaynaa color orange. Waxaan leenahay colorka ka bedel, waxaa ka dhigtaa orange. Kadib okay, kadib check saaro. Okay, hadda waxaan sameynay numberka, hoosna waxaan ku qoraynaa website-ka. Kana kasoo goob karaysanaynaa. Alt qabo, double click si hoos soo jiid ilaa halkaas oo kale. Waxaan leenahay marka waxaa noogu bedeshaa website-ka www dot midabkaabe.com. Font stylekan waxaan leenahay waxaa ka dhigaysaa regular. Kadib check saar. Control plus noo sare si aan si fiican ugu aragno. Okay, marka inta waxaa ku sameysanaynaa qaybtii lasoo gelinayay QR code-ka. Inta waxaa ku sameysanaynaa qaybtii lasoo gelinayay QR code-ka, ilaa intaas oo kale, ilaa intaas oo kale ka dhigano. Waxaan leenahay colorkan waxaa ka dhiganaynaa white, strokena waxaa ka dhigaynaa orange, strokekiisana waxaa nooga dhigtaa ilaa 2. Okay, dhaxdaan nagu soo aadi. Okay, waxaan sameynaa marka inaa marka hore shape shayga aad rabtid inaa wax soo dhex gelisid dooro. Kadib waxaa dhahdaa file, kadib place link, kadib soo dooro QR code-ka meesha uu ku yaalo. Anaga halkaan noo yaala, asigaana soo gashanaynaa. Waxaan leenahay place. Aada u weyn yahay, waa yareyneynaa ilaa shape-ka aan kala sinno. Okay, control plus, control plus noo soo dheh si aan usoo dhaweysano. Okay, shape-ka aan la sinno. Xoogaa yar weyne adigoo alt la qabanayo. Alt markaa la qabatid, wuxuu sameynaya inuu dhinacyada tira isla eg uu weyneeyo. Okay, kadib check saar, control zero dheh si aad si fiican ugu aragtid. Okay, markaad waxaa naqshadeynay ID cardkii. Haddii aan fiirino kii hore iyo ka hadda sameynay, waxba uma kala duwana, waa same. Marka nambarkan oo kale hoos soo yaro dhigno, falaaraha ka wadeyno. Falaarahana waa ka wadeyno, hoos soo dhigno xoogaa. Qoraalkan asigana xoogaa hoos soo dhig. Okay, marka naqshadeeni waa dhameynay. Qaybtan oo inoo ah qaybtii frontiga iyo qaybtan oo ah qaybtii backa. ID-gana inta badan intaas ka kooban yahay. Waxyaabo kale oo naqshado badan lama geliyo, sababtoo ah ID-ga meeshan frontiga wuxuu gudbinayaa xogta muhiimka ah. Marka haddii naqshado badan aad gelisidna, qofkii indhihiisa si fiican uma soo jiidanayo. Waxaa la rabaa ID-ga mar walba inuu ahaado simple, xogtii loogu talagalayna uu gudbin karo. Badanaa wixii naqshada waxaa la geliyaa qeybta dambe, oo hadduu noqon lahaa shapes iyo waxyaabo pattern waa la geliyaa, laakiin hadda keena pattern uma isticmaalayno oo saan uu ku yara qurxoon yahay. Marka design-keena waa dhameynay, waxaa sameynaa inaan dhahno save gareyno, file, kadib aan dhahno save, anagoo u save gareyn doono qaab PSD ahaan oo hadhow toole aad wax uga bedelin kartid. Meesha dhigayna oo kale intaan leenahay ID card design aan ugu qoran, kadib waxaan leenahay save. Waa inuu mar walbana uu ku ahaadaa PSD uu ku dooran yahay. Kadib okay aan leenahay. Hadda waxaa u save gareynay qaab oo PSD ah. Haddana waxaa u save gareyn doonaa qaab oo ah JPEG oo sawir ahaan inaan u save gareyno. Waxaan leenahay file, waxaan leenahay export, waxaan leenahay export as. Kadib daaqadan oo kusoo furaa.
Daaqadan waa meesha ugu badan oo isbedelka laga sameeyo markii aad rabtid faylkaada inaad save gareysatid. Okay, intoo kale waa formatka sawirkaada. Hadda wuxuu inoo saaran yahay JPG oo ah sawir caadi oo JPEG ah. Kana waa PNG oo transparent ah. Kana waa GIF, waa sawirada dhaqdhaqaaqa badanaa loo save gareeyaa. Haddana waxaan rabnaa inaan u save gareyno qaab JPEG ah. Inta quality-ga waxaa ka dhiganaysaa qaybta ugu sareysa oo ah great, qaybta ugu sareysa weeye. Kadib waxaa leedahay export. Kadib wuxuu sameynayaa inuu ku weydiiyo meesha lagu dhigayo. Waxaa leenahay waxaa noo dhigtaa desktopka iska dhig. Kadib waxaa leedahay select folder. Wuxuu sameynayaa inuu meeshii aad dooratay uu kugu save gareeyo. Okay, had save gareynta wuu dhameeyey. Marka aragno sawiradii ID-ga suu egyahay. Intoo kale haddaa ujeedid, waxaa ku yaala qaybta frontiga, tanna waa qaybtii backa. Haddii aan fiirino frontiga, qaabku u ekaanayo, qaab noocaana uu ekaana. Inta waxaa ku jirta xogtii, sawiradii, bawrka dambe, logodii. Backgan asigana waa kan oo asigana kusoo baxay, oo inta nambarkii laga soo xiriiri lahaa hadduu lumo oo kale, logodii companyga iyo QR codeka meeshii la gelinayo.
Waxaa kaloo muhiim ah oo aan hilmaanay, ID-ga sidoo kale wuxuu leeyahay name, magaca oo qofka oo, laakiin haddii mar sawirkiiba la haayo magacii ma loo baahanayo, laakiin badanaa dadkeena way isticmaalaan qofka sawirkiisa isigoo ku dhegan oo kale in magaciisiina hoos lagu qoro, titlekiisana hoos lagu qoro oo kale. Laakiin hadda waa ka hilmaanay. Marka ku darso name qofka magaciisii, ID-ga iyo blood type-ka, phoneka, emailka iyo xilligu uu dhacayo ID-ga, xilliguu soo baxay iyo xilliguu dhacayo. Intaas ugu muhiimsan. Marka hadaayo videoga waa ka hilmaanay, marka sidaas ula socda.
Maantana cashirkeennii shanaad ee aan ku design gareynaynay ID cardka halkaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.